Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maamulka Puntland maanta waxay qaadeen tallaabo filan waa ku noqotay wadamada deriska iyo go-aan culus oo run ahaantii xataa reer Puntland aysan filaynin xukuumaddu inay go-aan noocaas oo kaleeta ay ku dhaqaaqi karto. Ajaanibtii maalmihii lasoo dhaafay la ururinayey ee jeelasha Puntland laga buuxiyey ee sida sharci darrada ah deegaanada Puntland kusoo galay ee shacabka reer Puntland ay la dhibanaayeen ee marar badan xukuumadda ay usoo jeediyeen war dadkan ma nalaga qabto ee warbaahinta ay la taagnaayeen, maanta candhameydlayaasha iyo waaraadyada ayaa intii laga buuxiyey ayaa lagu daadgureeyey dalka Etoobiya. Inta badan ajaanibta laga hadlayo waa Etoobiyaan sharci darro kusoo galay, waa sida Oromada iyo weliba Axmaarada. Labadaa qowmiyadood ayaa ugu badan oo iska qulquli oo dhulkii Soomaaliyeed meel walba buuxiyey. Maamulka Puntland qaybihii ugu horreeyey oo dhowr gaari ka kooban ayaa maanta dib loogu celiyey dalkooda, kadib baadhitaan lagu sameeyey inaysan markaasi kooxda aysan ka tirsanayn, waddankooda ayaa dib loogu celiyey. Dhanka kale, inta howlgalladan ay socdeen waxaa jirta Etoobiyaan hantidoodii laga boobay, sida ay qorayso warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a culimada oo ka hadlay arrintaasi sida ay wax u dhaceen. Sheekh Maxamuud Yuusuf oo ka mid a culimada waaweyn ee Puntland ayaa ka hadlay dhulkaasi amaan dhahne dadkaasi hantidooda la boobay. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana mid iyo labo aan ka dul istaagi doonaa warbaahinta gudaha ee Etoobiya, gaar ahaan weliba wargeyska fadhigiisu u yahay magaalada Addis Ababa ee lagu magacaabo Addis Standard ayaa waxa uu sheegayaa in saddex qof oo Etoobiyaana lagu dilay magaalada Boosaaso sababo la xidhiidha inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish. Laamaha amniga ayuu sheegay inay toos u toogteen dadkaasi oo muwaadiniin Etoobiyaan ahaa. Haddaba arrintaasi iyo waxaa ka jira waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, warbaahinta gudaha dalka Etoobiya siyaabaha ay uga hadlayaan howlgalka Puntland ay kula jirto ciribtirka kooxda khawaarijta Daacish ayaad moodaa in Etoobiya siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayaan warbaahintoodu oo ay siyaasadaynayaan arrintaasi oo markaasi abuuri karta xiisad Puntland iyo Etoobiya ka dhex bilaabata. Iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa waxa ay uga dhigan tahay shacabka Puntland ajaanibta laga tarxiilaya deegaanadooda iyo waxyaabihii ay ka faa'iidi jireen ayaan iyadana iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne, dowladda Puntland ayaa maanta qaaday tallaabo run ahaantii aan la filayninba oo wadamada dariska xataa wejigabax ku noqotay, sida weliba gaar ahaan Etoobiya oo kaleeto iyo weliba ajaanibtii ku jirtay gudaha deegaanada Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay ajaanib si sharci darraa kusoo gashay gudaha deegaanada Puntland ayay laamaha amnigu ku howlanaayeen sidii loo soo qaqaban lahaa, waana qaybo ka mid ah howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ee cadowga kusoo duulay deegaanada Puntland. Inta howlgalka uu bilowday ee uu ka bilowday buuraleyda gobolka Bari, waxaa soo baxday oo la ogaaday in dad badan oo masaakiin iska dhigayay oo magaalooyinka ku noolaa ay la shaqaynayeen kooxda argagixisada ee Daacish ee buuraleyda gobolka Bari ku dhumaalaysanaysa. Taasi ayaa marka waxay sababtay in gebi ahaanba ajaanibta sharci darrada kusoo gashay deegaanada Puntland la qaqabto oo deegaanadoodii iyo dalkooda dib loogu celiyo. Boqolaal ka tirsan muwaadiniinta Itoobiyaanka ee sharci darrada kusoo galay gudaha deegaanada Puntland ee maalmo dhoweydna laqa qabtay ayaa maanta dib loogu celiyey dalkooda, iyadoo weliba ciidamada Etoobiya ee xuduudda jooga lagu wareejinayo si ay markaasi deegaanadoodii kale ay ugu sii simaan. Puntland go-aankan ay qaadatay run ahaantii waa go-aan lama filaan ah. Lama filaynin Puntland inay ku dhiiran doonto inay dadkaas shacabka Itoobiyaanka ee sharci darrada meel walbo Soomaaliya ka mida jooga in sidaa ay samaynayaan reer Puntland oo dowladda Puntland ee Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiyo intay go-aankaa adag qaataan inay intay gawaari ka buuxiyaan ay ka tarxiilayaan deegaanadooda Etoobiya ku celinayaan. Lama filaynin, lama filaynin. Filan waa ayay ku noqotay. Warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya Ayaa ka sheekaynaysa dadkaasi lasoo tarxiilay, sida loo soo tarxiilay Etoobiyaankaasi ama Puntland ay ula dhaqantay, iyagoo weliba buunbuuninaya in qaarkood hantidoodii laga dhacay, halka qaar kalena ay sheegayaanba in lagu laayay inta howlgalkani uu socday. Warbaahinta gudaha, gaar ahaan wargeyska fadhigiisu uu yahay magaalada Addis Ababa, Addis Standard loo yaqaano, ayaa waxa uu qorayaa in saddex qof magaalada Boosaaso lagu dilay inta howlgalladii ay Puntland ay ka bilowday buuraleyda gobolka Bariya, guud ahaan deegaanada Puntland. 26-kii January howlgalka soo bilowday ayaa waxa ay sheegeen in saddex qof oo Etoobiyaan ah laamaha amniga ee Puntland ay ku dhex toogteen magaalada Boosaaso. Waxaa sidoo kaleeto ay sheegayaan in kuwo kalena ay jiri karaan oo inta howlgalka uu socday Etoobiyaan badan ay laayeen laamaha amniga ee maamul goboleedka Puntland. Waa sida iyagu ay u qorayaan. Arrintan ayaa u muuqata in ay abuuri karto xiisad u dhaxaysa Puntland iyo dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo markaasi warbaahintaasi ay ka dhigayaan in Itoobiyaanka la beegsanayo, la laynayo, Puntland ay u bareertay layntooda, hantidooda la dhacayo, halka qaar kalena lasoo tarxiilayo. Waa sida iyagu ay u bomboninayaan qaar ka mida warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya. Si kastaba, Puntland go-aan adag ayay qaadatay oo la xidhiidha ciribtirka ajaanib walba iyo argagixiso walba iyo cadow walba kusoo duulay deegaanada Puntland, waana qaybo ka mid a sifooyinka lagu xaqiijin karo amniga shacabka reer Puntland iyo badqabkooda. Si markaasi badqabka iyo amnigooda loo ilaaliyo, waa in wax walba oo amniga khatar ku noqon kara laga ilaaliyo oo laga hortago. Laamaha amniga tallaabooyinkan run ahaantii ay qaadeen waa tallaabooyin aad iyo aad bogaadinteeda leh. Sifooyinka ay ku bilaabeen iyo halka howlgalladu sida ay ku bilowdeen iyo qaabka ay Puntland u wajahday ayaaba aba qaab xigmadaysan oo istiraatiijiyadaysan. Taasi ayaana u suurtagelisay in gebi ahaanba laga takhaluso kuwii buuraha ku jiray iyo kuwii magaalada uu joogayba. Ajaanibtan kusoo qulqulaysa gudaha Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inay isqaybinayaan, qayb buurahay gelayaan iyo sidoo kaleeto argagixisada ayay ku biirayaan sida Shabaab iyo Daacish oo kaleeto, halka qaarka kalena ay magaalada joogayaan, iyagoo markaa sifooyin kala duwan iska dhigaya. Waxaan ogsoonayn maalmo ka hor in lagu dhex toogtay magaalada Boosaaso nin Yemani, Yeman ka soo jeeda, oo qaraxyo iyo miinooyin ku xabaalayay bartamaha magaalada. Waxaa sidoo kaleeto lasoo qabtay nin isaga la socday iyo koox la shaqaynaysay oo toddoba qof ka kooban. Markii lagu isku daro sideed qof ilaa kii la dilay sagaal qof ayay noqonayaan. Dhammaantood waxay ahaayeen ajaanib markii laga reebo laba qof oo markaasi Soomaali iyagu ah. Lixda kaleba ajaanib ayay, aan dhahnay toddobada kaleba ajaanib ayay ahaayeen. Waxaa sidoo kaleeto jirta kooxo badan oo hadda gacanta lagu hayo oo ajaaniba, oo iyagu ay ku caddaatay inay la shaqaynayaan ama ay la shaqaynayeen kooxda gabalkeedu u dhacay ee dagaalka lagula jiro ee buuraleyda gobolka Bari laga cidhibtirayo ama laga sifaynayo. Sidaas awgeed baa marka waxay sababtay in gebi ahaanba ajaanibta sharci darrada kusoo gashay ee dalka iska soo gashay in la qaqabto, la tarxiilo, la celiyo, dalkooda dib loogu celiyo. Waana hanaan run ahaantii ka turjumaya dowladnimada iyo sidoo kaleeto in la ilaaliyo axdiga iyo sidoo kaleeto sida uu dastuurka uu qabo ee muwaadiniinta uu u ogolaanayo ama muwaadinka uu ogolaanayo soo gelista inuu dal uu iska soo galo. Ma jirto hadda Etoobiya markaad aado qof sharci darro iskaga geli karaya ma jiro. Qof walba sharci baa laga fiirinaya. Haddii aada sharci haysanin waa lagu xidhayaa, laamaha amniga ayaa ku xidhaya. Waddan walbana waa sidaas si lamid a, laakiin Soomaaliya sidaa ma ahayn. Waayihii dambe waxay noqotay meel la iska soo galo, la iskaga soo qulqulo, qofku suu raba ka yeesho, si la raba laga samaysto. Qofka dambiilaha wax soo laayay, midka wax soo dhacay, midka wax fala, midka wax haleeya, midka argixisa tahay, qof walba uu iska soo galo. Puntland marka tallaabadan maanta ay qaaday ee boqolaalka ka tirsan shacabka Itoobiyaanka sharci darrada kusoo galay gudaha Puntland dib loogu celinayo dalkooda waa arrin bogaadinteeda leh, guul ayaana leenahay shacabka Puntland. Dhanka kale, maxay uga dhigan tahay shacabka Puntland? Waxay uga dhigan tahay runaantii guul weyn. Waxa waayihii lasoo dhaafay baa aada ogsooneydeen shacabka reer Puntland inay ka cabanayeen dadkan kusoo qulqulaya deegaanadooda. Shaqooyinkii hoosoo dhan ajaanib ayaa la wareegatay sharci darro kusoo gashay deegaanadooda, hadday noqoto xamaaliga, hadday noqoto ka gaari gacanka, hadday noqoto ka gaariga dejinaya.
Hadday noqoto ka maqaaxida cuntada karinaya, waxa weye shaaha karinaya, wax walba, shaqooyinkii hoosoo dhan waxaa la wareegay Etoobiyaan. Adiga qiimaha aad kaga qaadayso bartamaha magaalada eed ku geynayso xaafadda, meeshaad ka qaadan lahayd $1 ama $3 aad ka qaadan lahayd, isagu wuxuu ku qaadanayaa nus dollar iyo wax ka hooseeya. Taa ayaa marka waxay sababtay in dadkii waxa weeye hoose oo dhan, dabaqadii hoose oo dhan ay markaa saaxadda ka baxaan oo waxay cunaan ay waayaan oo macaluushu ay badato. Talabada marka Puntland ay qaaday ee dadkan lagu tarxiilayo, deegaanadooda lagu celinayo, guul weyn bay u tahay shacabka reer Puntland. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay, guulaysta ayaan leenahay. Tallaabadaasi waan bogaadinaynaa. Nin walba deegaankiisa iyo dalkiisa ha ku sugnaado. Qofka imaanayana sifo sharci ah ha ku soo galo, immigrationka ha soo maro, baasaboorkiisa ha loo soo garaaco. Waxa weeye markii loo soo garaaco, sifa sharciga ku joogo, inta loo ogolyahay sharcigu ogolyahay ha joogo. Hadduu deganaansho saaranaya ha saarto, qof la ogsoon yahay ha noqdo. Laakiin in la iska soo qulqulo, buuraha la iska galo, ummadda la dhaco, la laayo, la arbisho, waa arrin fiican maaha. Dhinaca kaleeto, warbaahinta Etoobiya warkan ay buunbuuninayso waa in dowladda Puntland naftirkeeda ay xaqiijiso weye, caddayso weye. Haddii kale warkaas kicin shacab buu keenayaa oo dadka gudaha Etoobiya laga yaabaa naftirkooda Etoobiya joogee Soomaalida inay waxyeeleeyaan. Addis Ababa markii la yidhaahdo, dadka ugu badan ee maalgashaday ee magaalada Addis Ababa maalgashaday waa reer Puntland wey. Dabaqyada ugu dheer dheer xaafadda Booli markii la yidhahdo la joogo ee Soomaalidu ay degtay ee bartamaha magaalada waxa weeye Addis Ababa, dadka ganacsiga kule waa reer Puntland wey. Weliba afka ka ilaalin maayo, Majeerteen baa ugu badan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu naftarkeeda tallaabooyinkan ay qaaday dadka lagu celinayo inay xidhiir la samayso saraakiisha Etoobiya, mas-uuliyiinta Etoobiya, lagu wareejiyo gacan amniga. Hantidan la dhacay iyo waxaan la boobayana shacabka tallaabo sharciga laga qaado qofkii wax dhacayoo la arko. Tallaabada waa in dowladda looga dambeeyo, dowladduna dowlad ay dadkan ku wareejiso, si iyaga naftirkooda dadka dambiilayaasha laga yaabo inay ku dhex jiraan ay uga dhaxushaan oo markaasi tallaabo looga qaado. Si kastaba, tallaabooyinkan waa tallaabooyin muhiima. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.